Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Samwade oo ah ama qeyb kale oo barnaamijka Samwade ku saabsan oo aan idiin soo gudbin doono, oo barnaamijka Samwadan uu yahay barnaamij tale iyo tusaale siinaya shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana aan toddobaadyadiiba mar soo qaadano mowduucyo ku saabsan markaasaan is leenahay waa loo baahan yahay in laga buraarujiyo ama loo sheego shacabka Soomaaliyeed. Daawadayaasha naga daawana telefishin qaranka iyo dhegeystayaasha naga dhegeysan Raadiyo Muqdisho, barnaamijka Samwade toddobaadkan waxaan kusoo qaadanaya, haddii ay karaar noqdo, intiinii la socotay qeybihii hore barnaamijka u dambeeyey mowduucii ahaa, waxaan ku qaadanay sidee dhalinyarada maleeshiyaadka Al-Shabaab ama Al-Shabaab ay ku khaldeen afkaarta khaldan ay ka dhaadhiciyeen ugu faa'iideysan karaan cafiskii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaan toddobaadkii hore soo qaadanay. Toddobaadkan waxaan qaadan doonaa ama ka hadlaynaa caawa sidee waalidiinta ama qofka waalidka ah ay doorkiisu muxuu ku yahay marka laga hadlayo in dhalinyarada laga wacyigeliyo ama laga joojiyo, laga ilaaliyo fikirada ku xiriira ama ku saabsan xagjirnimada iyo waxyaabaha kale ee qofka ama canugaasi uu dhibaatana shacabka u keenaysa, naftiisana dhibaatada u keenaysa. Doorka waalidka ayaan diiradda saari doona oo loo baahan yahay in dhalinyarada ama caruurtooda ay la socdaan waxa ay sameynayaan, meelaha ay wax ka baranayaan, cidda ay wax ka dhegeysanayaan, iyo xitaa haddii dhaqdhaqaaqyada kale, inkastoo ay hadda waxyaabo kale oo aada u dhib badan oo laga yaaba in qofka si dhow loola socdaan ay yimaadeen, laakiin iyadoo taas jirtana mar kastaba door ayuu leeyahay waalidka. Arrimahaasi ayaan ka hadli doonaa. Waxaa stuudiyaha ila jooga oo barnaamijkaasi wax badan shacabka Soomaaliyeed ugu faahfaahin doonaa Cabdiraxmaan Sahal oo ah agaasimaha xarunta Al Irshaad oo ka faallota kooxaha xagjirka iyo arrimahaasi wax badanna ka qora oo la socda arrimahaasi ayaa ila jooga. Ugu horeyntii waxaan doonayaa inaan soo dhaweeyo Cabdiraxmaan stuudiyaha ayuu ila fadhiyaa oo mowduucaasi hadaa ha yeeshee waxaan rabaa inaan ugu horeyntii horumariyo oo daawadayaasha aan u sheego in ay ama dhegeystayaashaba nagala qaybgali karaan barnaamijka oo ay soo wici karaan telefoonada ku qoran kuwa daawanaya telefishin qaranka Soomaaliya shaashada kuna dhegeysanayaan 86 10 37 ayay soo wici karaan oo barnaamijku ay nagala qaybgali karaan su-aal ku saabsan arrimahaasi iyo fikir ay isleeyihiin muhiim ayuu yahay in halkan laga baahiyo oo si shacabka Soomaaliyeed ay ugu faa'iideystaan oo arrimahaasi ay ugu fogaadaan. Cabdiraxmaan, ugu horeyntii waxaan rabaa horta inaad faahfaahin naga siisid mowduucan ku saabsan waalidka doorkiisa ku aadan marka laga hadlayo dhalinyarada mase caruurtooda ay dhaleen oo inay ka ilaaliyaan islamarkaana ay fahamsiiyaan dariiqada saxda ee diinta Islaamka, si quluwiga mase ku tarxtaga dhanka diinta ah oo dhibaato u keenay naftooda iyo bulshada ay ku nool yihiin iyo guud ahaan wadanka ay ku nool yihiin dhibaato u keenaya.
Waa mahadsan tahay, waan ku salaamaya saaxiib. Waxaan kaloo salaamaya mushaahidiinta ina daawanaysa meel kastay joogaan, iyagana waan salaamahayaa. Waxaanan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Runtii mawduucan waa mawduuc aada muhiim u ah waalidiinta kaalinta ay ku leeyihiin in ay caruurtooda ka warhayaan oy wacyigeliyaan oo kabacooda xagga maskaxda, xagga waxbarashada iyo welibana midka oo welibana xagga jirka oo dee korhayaan inay ka warhayaan oy ka warhaynayaanna waa shaqo ayaga u taal oo runtii muhiim ah. Si markaas uu ilmahoodu noqdo ilmo markii uu qaan gaaro ilmo dhammaystiran dhinac kasta oo waxaa weeyaan nacfi leh, ayagiina anfaca, bulshadiina anfaca, dowladdiina anfaca. Maxaa yeelay welibana ma garanaysaa waalidiintiisii ma garanaysaa dhalay wax u qabtaa, hadday dhintaana waxaa weeyaan uu noqdo waalid saalixa oo wanaagsan oo meel kasta uu tagaba dadka khayrka ugu yeelaya, noqdo qof oo lagu daydo, yani noqdo qof oo ma garanaysaa qur-aankii akhrinaya, qur-aankii yaqaana, noqdo qof oo naxariis leh, noqdo qof oo midnimada ka shaqeynaya, noqdo qof oo xaggiisa loo soo cararo, noqdo qof oo ma garanaysaa wadaniyadda iyo dadka inuu isku hayo garanaya, waxaasoo dhan noqdo. Xataa hadduu u baahan yahay qof oo diinta ka faalloon kara oo diinta ka hadli kara, ma garanaysaa, noqdo nin oo sadaqada bixinaya oo waxaa weeyaan aslan yani wax dhisahaya inuu noqdo, laakiin Wanaaga ka shaqeeya.
Wanaag ka shaqeeya.
Ilmaha markuu saa noqonayo mas-uuliyadda waxay saaran tahay waalidkay saaran tahay. Waxaynan ka bilaabanaysaa ilmaha markii uu bilaabo inuu wax akhriyo, in qofka xoogga la saaro wuxuu akhrinayo, haddii rawdo la geynayo, haddii kadib marka dambe iskuul la geynayo, ilaa uu dugsi sare uu ka baxayo uu dhammaynayo. Qofkaas waxaa weeyaan Macallimiin badan buu leeyahay. Macallimiinta badanna uu leeyahay, waxaa la rabaa waalidku wuxuu ka warhayn hayaabaa laga yaabaa inuu ka warhayn karo guriga dhexdiisa. Dee carruurta way joogaan, wayna badan yihiin, marka wuu ka warhaynayaa tarbiyadoodii iyo inay isu naxariistaan iyo inay magaranaysaa suluga aabbaha inay adeecaan iyo hooyada inay ka dambeeyaan iyo in dad oo magaranaysaa la tarbiyeeyo way noqonayaan.
Markuu joogo
Laakiin markuu ilmihii uu madrasada aadaya, mas-uulka ah madrasadii mas-uulka ah, maamulkii madrasada, macallinkii mas-uulka ah, waxaa la siinayo, darsiga la siinayo, cashada la siinayo iyo guriga ka soo tegey.
ilan guriguu ka soo tegay.
Markii uu intuusan gaarin madrasada oo gurigiina ka baxay ama uu magaranaysaa madrasada kasoo laabto, saaxiib buu leeyahay laftiisa kubadda uu la ciyaaro, ama ma ahe waxaa laga yaabaa in duruustooda muraajicisanayaan, ama waxaa laga yaabaa intay wada tagaan inay xeebta ay wada aadayaan, ama waxaa laga yaabaa in magaranaysa almuhim yani community baa jira oo asaga da'diisa aho oo ula sheekeysanayo.
Sax.
Communityga muxuu yahay marka? Yuu saaxiiba leeyahay?
Bulsho kale ma iska samaysantayba?
Ha bulshada kale haa, yuu la socdaa, yuu markasta ula joogaa. Yani waxaa weeyaan qofka waxaa laga yaabaa in hooyadu iyo aabuhu inay xoogga saaraan ilmaha xagga madaahirtiisa oo dhahaan, "Waryaa, seed u xiiratay? Seebaad yaraha tahay?"
See u labis, see u labisatay,
inay dhahaan oo seed u labisatay inay fiiriyaan baa laga yaabaa. Laakiin taas waa muhiim, ha fiiriyaan, laakiin waa inay xoogga la saaro xagga kobaca fikirkiisa
suu u fikiraya.
su u fikirayo. Ilaana waxaa yeele ninkan waa nin noloshiibuu iktishaafaya, nolol cusub buu ku jiraa markasta, sanad kasta nolol cusub buu sii gelayaa. Waxaa weeyaan intaasoo oday dhaqameed, intaasoo aqoon-yahan, intaasoo sheekh, intaasoo wax buu arkaa. Wixii marka way kusoo dhacaya. Marka wuxuu rabaa inuu wuu koraya. Markuu koraya waa in la socdo muxuu akhrinayaa. Ma aha macnaha in qofka xorriyadda laga qaado, qofku inuu xor waa inuu yahay, laakiin waa in lala socon karo duruustii iskuulka iyo macadka iyo qur-aanku xifdinaya arrin waaye. Maxaa kale oo macallinku siiyaa? Maxaa kale oo duruus oo gaar oo kale oo magaranaysaa waxaynaya? Marka waxaa weeyaan qofka yani dabcan hooyadu way naxariis badan tahay, ilmaheeda cunto fiican bay siin, waa ka dadaalaysaa, sax waaye.
Sax.
Hadduu xanuunsado caafimaad bay geynaysaa, haddii magaranaysa waxbarashiisa ku dadaalaysaa. Laakiin dhibka ugu daran waa xagga fikirka waaye iyo fahamka. Ayib, wuxuu bilaabay ninkii marka inuu sometimes ba inuu warto xagga magaranaysaa uu noqdo qof oo walahi waa ninkaan nin fiican waaye oo xaafadda ay ku daydaan wiilasha carruurta, ina hebel, ree hebel wiilkoodu waa nin fiican waaye, dadka isma dilaan, dadka wiilasha carruurta ma garaaco, waa qof oo magaranaysa wanaagsan, qof waxbarasho ku fiican yahay, kaalinta koowaad buu galaa.
Waa fiican yahay, waxbarashada ku fiican yahay,
Ma fahantay? Hooyadii waa baari, ma fahantay? Marka waxyaabahaas oo dhan waa wax ay hooyada iyo aabbaha iyo usrada ku xiran waaye, ma garataa?
ay keenaan
Laakiin meesha waxaa jira oo kale, haddii hadda ka hor hooya qoyska, usrada oo lafdhabar u ah bulshada, iyo madrasadii iyo bey'adii kale ee aan laga hadlayay iyo warbaahinta xataa lafteeda wixii ma garanaysaa laga sii deynayay oo uu daawanayo, uu laga yaaba dhegeysanayo, inkastoo Soomaalidu ay dhegeysi u badan yihiin hadda, laakiin isbeddel baa dhacay, isbeddel oo la dhihi karo waa revolution ama kacdoon.
deriskii iyo xaafadii.
Waxa weeyaan waa social media iyo internetka.
Sax.
Wiilkii 15 jir wey ama 14 jir ama 13 jir wey, mobile buu leeyahay. Mobile inuu lahaadana way u badan tahay mobile inuu leeyahay loo gado si ma garanaysaa ragga saaxiibada laha uu iskaga moraalkiisa loo dhiso oo loo ilaaliyo. Mobilka marka internet buu leeyahay. Internetkaas marka waxaa kusoo dhacaya balaayiin xog baa kusoo dhacaysa oo fariin oo YouTube-ka oo waxaa weeyaan Snapchat ah oo waxaa weeyaan la akhrinayo oo qofka uu ma garanaysaa uu daawanayo.
Fariimo
Fi markaasoo kale qofku wuu korayaa, waxyaabaha qaarkood oo ma adkaysan karo, waxyaabaha qaarkood markuu fahmi waayo waxaa laga yaabaa si caadifad ahaan inuu qaato, inuu uga jawaabo, ma garatay?
inuu ugu jawaabo
Waxaa axyaana dhici karta marka in dadka qaarkood oo kale inay ay dhib aflaamta oo kale, waxyaabaha cunfiga inuu barto. Markaas waxaa laga yaaba markaas inuu ku tijaabiyo saaxiibadii iyo wiilasha yarka, inuu ku tijaabiyo feel ku dhuftiyo ku oolaadi iyo ma garatay?
dagaalkii.
Ha, baynamaa ragga qaarkoodna ayagoo xagga kubadda ay xoog saarayaan. Marka taa marka la fiiriyo dhinaca kale, waxaa laga yaabaa inuu ma garanaysaa wuluwi uu galo, ku talaxtag uu galo, kadib markaa uu arko bulshadii inaan sax ahayn, bulshadii oo maadaama asbaabo kale ay jiraan.
Sax. Waa jirta, waa kusoo laabanaya. Khadka ayaa ku jira qof nagala qayb qaadanaya. Daawade, assalaamu calaykum waraxmatullah. Hello, Daawadayaasha waxaan ka codsanaynaa inay telefoonka nagala socdaan oo ay nagala socon aaladda ay naga daawanayaan si codka uu fasiix u noqdo. Waxaan rabnaa qofka inuu dhegeysto telefoonka uu. Halo daawade. Waan ka xunahay, dhegeystahaasi wuu ka go'ay. Qof kale aan siinaynaa. Halo, halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi. Magacaagii, meeshaa joogtid?
Walaal, waa Cabdiraxmaan oo kaa soo wacay magaalada Beledweyne. Waxaan ka cudur daarinayaa inkastoo uu roob nagu da-ayo, waxaa laga yaabaa codkayga inaad maqli waysaan, marka cudurdaarkaas.
Swat fikir ku aadan barnaamijka haddii aad la socotay waan soo dhaweyneynaa.
Aada u weyn, aada u weyn. Horta waan salaamayaa marka sharafta. Kabacdi waxaan rabaa horta in maxaan ku yidhahdaa, controlka la controlayo carruurta, waalidka ee dabagalka ay ku sameynayaan waa muhiim, leanna wax walbo, qof walba oo waalida waxaa mas'uuliyad ay ka saaran tahay inuu la socdo uu xaaladda carruurtiisa uu joogteeyo. Marka nimankan iyagana waxyaabaha ay ka faa'iideysanayaan waxaa ka mid ah kilibyada la soo dhigayo, isheeg maxaan ku dhahaa, social media oo aan controlnayn. Sidaan ognahayna, inkastoo dalkeen uu hadda uu soo kabanayo, uu xaaladiisu ay soo wanaagsanaanayso, internetka waxyaabaha la soo dhigayo in control loo sameeyo, because of waxyaaba emotion qofkiisa, qofka dareenkiisa kicinayo ayaa la soo dhigaya oo malaawaal ah oo la soo abeeyey oo maxaan ku yidhahdaa qofkii daawado uu xaqiiq moodayo. Oo example ahaan waxyaabaha ka socda, maxaan ku yidhahdaa, Syria, Ciraaq oo kale, oo lagaaga dhigayo waxyaaba xaqiiq ah oo qofka laga dhaadhicinayo in uu waxaan waxay jira yihiin. Then ninkii waana qofkii waa qof dhalinyaro ah, wuxuu iska dhaadhicinayaa in diintii duulaan lagu yahay. Meeshaas wuxuu ka qaadanayaa concepti ah diinta in duulaan lagu yahay. Then hadhowdii marka wuxuu sameynayaa ficil kasto, because qofka marka uu diin ama caqiido ama wadanimo u dagaalamayana, waan ognahay naftiisu huraa, soo maa? Caqiidada iyo diinta qofka marka u dagaalamayana waxyaabahaas un baa keeni karo. Waalidiinta marka waxaan ka codsan lahaa dabagalka carruurta in maxaan ku ihahdaa zaid loo joogteeyo sida dalalka horumaray oo kale xilliyada iskuulka. Wasaaradda manhajkana waxaa ka codsan lahaa in ay kontroolsho waxyaabaha iskuullada lagu dhigo. Iskuullada qaar sidaan ognahay waxa hayo dad xagjirin ah oo ururada qaar gacan la ah, in silibaska waxbarashadana la joogteeyo oo xadkiisa maxaan ku ihahdaa lala socdo. Waxaan weydiin lahay marka martida.
Aada mahadsantahay, aada mahadsantahay Cabdiraxmaan.
Socdo oo wixii maxaan ku ihahdaa waalidiintii ay habeeyaan. Kaalinta dowladda federaalka Soomaaliya maxay tahay dhanka waalidka markii laga soo gudbo oo waalidkii uu kaalintiisa ka soo baxo, dowladdana maxay tahay kaalinteeda? Waa mahadsan tahay.
Aada mahadsantahay. Kolley waa si guuda ugu jawaabi doona, inkastoo mas'uulka nala fadhiyo uusan qof toosa dowladda xil uga haysanayn, laakiin waxyaabo kale ku heeran oo ku saabsan guud ahaan waxyaabaha loo baahan yahay dabcan ayuu ka hadli doonaa. Khadka kale ayaan siinayaa. Daawada, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Meeshaa joogtid?
Ee walaal.
Magacaagii, meeshaa joogtid?
Magaca Walaal waa Xaaji Jaamac, waxaan joogaa magaalada Kismaayo.
Isugu jirtaa.
Warsame Xaaji Jaamac, Kismaayo aan joogaa.
Haye, barnaamijka haddii aad la socotay, fikir iyo ku aadan iyo su'aalba.
Ka imaaday TV markaan shiiday, waxaa hore ka shiday kanaalka Somali National, marka barnaamijka lama socdo. Ma igu celin kartaa?
Barnaamijka mawduuciisa waxa waaye doorka waalidiinta ay ku leeyihiin marka laga hadlayo in dhalinyarada mase caruurtooda ay ka hortagaan mase ay ka ilaaliyaan in ay laga dhaadhiciyo mase ay qaataan fikrada xagjirka ah ku saabsan iyo guud ahaan sidii islaaxinta iyo wanaajinta caruurtooda ayuu barnaamijka ku saabsan yahay si guud ah.
Maasha Allah, aad baa umahadsan tahay. Haddaan fikirkeyga ka dhiibto, waalidiintu door weyn bay ku leeyihiin, waayo ay waa ciyaalku markay dhashaan, markay korayaan, tarbiyada, xilliyada ay aadayaan iskuulaadka, dugsiyada qur-aanka, waalidiintu way la socon karaan, waayo ciyaalku waxaa hooy u ah ay ku soo hoyanayaan gurigii. Marka laakiin waxaa la rabaa waalidiintu inay xil iska saaraan oo ay isha ku hayaan dhaqdhaqaaqa carruurtooda, oo teleefoonadooda ay la socdaan, xilliyada ay fasaxyada la aadayaan, asxaabta ay la kulmayaan, halka ay aadayaan inay la socdaan. Marka waxyaabo badan bay waalidiintu kula socon karaan oo dhaqdhaqaaqa carruurtooda. Mida kale, Wacyigelin bay u samayn karaan, masaajiday ku tixi karaan, masaajida wadaadada ay isleeyihiin waa wadaadada wanaagsan bay ku xiri karaan, oo dhanka hadday noqoto in kutubadii la baro, diinta islaamka laga saxo. Marka waxyaaba badan bay waalidiinta kula socon karaan fikirkeyga.
Aada mahadsan tahay. Kole daawado kale ayaa ku jira khadka sida la ii sheegay. Halo daawade, halo, halo, khadka kaloo xiga.
Hello.
Magacaagii, meeshaa joogtid?
Magacayga waa Cabdi Jibriil Aadan, Baydhabo Jinaay.
Haye Aadan, barnaamijka haddii aad la socotay kusoo dhawow fikirkaaga iyo su-aalba haddii aad qabtid barnaamijka.
Waa mahadsan tahay adigoo qofka martida meesha ka ah, waa idin salaamaya. Mida kale, laba option aan qaba. Midka koowaad waxay tahay horta wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta. Marka koowaad waxaan ku dhiirigelinayaa inay sameyso wacyigelin ay ka mid tahay 18-ka gobol ee Soomaaliya, inay ka sameyso wax la dhahayo wacyigelin ay ka mid tahay inay ka soo qeyb galaan wasaaradaha ay ku shughul leh ay joogaan maamul goboleedada meel kastoo ay ka mid tahay, ha nagato degmo, ha nagato gobol. Maanta waxay ku jirtaa Soomaaliya marka koowaad in wacyigelin ay ka hesho qofkaas. Waxaa la leeyahay hadda waxaa soo baxay urur leeyahay Asaabiquuna, waxaan inay Soomaalida ay ku waantoobaan. Marka koowaad taasaan ugu digaya Soomaalida meel kasta ay joogto. Midda koowaad fariintaasaan u diraya. Fariinta kale waxaan leeyahay wasaaradda diinta iyo awqaafta inay ka waantowdo arrimahaas ay Soomaaliya maanta ay meel kastoo marayso. Waa diinteen waa hal, waa afkeen waa hal. Waxaan kale u sheegayaa maamooyinka iyo aabayaasha ku nool wadamadeena inay marka koowaad ay aruurtooda ay ku sameeyaan inay waxyaabo ay ka mid tahay diinteen waa hal waaye inay ka fiirsadaan. Midda kalen waxaan u sheegayaa wasaaradda melarais arrimaha dhalinyarada iyo wasaaradda, waxaan wasaaradaha saddex wasaaradood waxaan ugu digaya inay ka fiirsadaan arrimo ay ka mid tahay wasaaradda arrimaha gudaha ugu horeyso, wasaaradda arrimaha dhalinyarada sportiska, wasaaradda melarais diinta iyo awqaafta. Saddexdaas wasaaradood inay wasaaradahaas ay sameeyaan waxaa la dhahayo institution plan, ay ku sameeyaan wacyigelin oo si toos ah ay u saameyn karaan dhalinyarada, maamooyinka oo haweenka. Marka koow waxaan u sheegay wasaaradda haweenka ay maanta ay ka tahay maamada inay sameyso waxaa la dhahayo dhalinyarada ay hooyo hooyo ku soo bilaabto hoos markaasaa dhiiri.
Aada mahadsan tahay Aadan, fikir fiicana soo jeedisay oo ah in wacyigelinta lagu dadaalo iyo arrimahaasi baraarujintoodii. Dabcan waa fikir aada saliim u ah. Marka daawadayaasha kolley waa maqlaysaa arrimo aada u qurux badan ayay soo jeedeen oo ku saabsan ha sax
Waxyaabaha way mahadsan yihiin runtii, waa daawadayaashu runtii barnaamijka aad bay ula socdaan, wayna dad wacayila waaye oo runtii doonaya in ubadkooda ay noqdaan ubad oo wax anfaca oo waxa weeyaan ka mid noqda bulshada Soomaaliyeed iyo systemka jira ka mid noqda.
si fiican.
Arrinta runtii muhiimka waxaa weeyaan aan ka dareemay social media.
Sax.
Social mediaha way adag tahay in ay waalidiintu ay ka warhayaan ama dabagal ku sameeyaan caruurtooda, way adag tahay.
Oo ay Sax.
Xataa haddii ay ayagu mar ay u daaraan TV-ga, marna internetka u daaraan, la waxeeyo kulli, taas waxaan filayaa ma waa system kale waaye. Asaa wax ka sii qayb qaadanayaaba qofku ilmuhu inuu, ma garanaysaa, inuu guriga u nacaba oo markaa guriga dariska ah inuu aado siduu internetka soo isticmaalo, ama markuu iskuulka ka soo noqdo intuu soo yardaac meel kale soo maro inuu qaab kale uu ka isticmaalo.
Sax. Markaas waa u sii fududaanaysaa.
Marka waxaa in la caburiya maaha carruurta. Carruurta waa inaan la caburinin, laakiin waa in la saaxiibo. Waalidiintu waa inay carruurtooda la saaxiibaan, waa inay waxaa weeyaan duruufahooda ka warhayaan, waa in magaranaysa haas hata yaa muhiim ah. Tan kale labaad oo social media iyo waxaa la soo dhigahayo runtii lafteeda saameynteedu aad bay u leedahay, laakiin mas'uuliyadda oo internetka marka laga hadlayo duwalka ayagaa controla. Ma jirto dowlad oo maanta free iska ah internetkeedu, yani markii laga reebo Soomaaliya.
Sax.
Waxaa ka wadaa macnaha internetka yaa bixinaya.
Laakiin marka
Internetka waxaa bixinaya dowladda bixisa. Dowladda markay bixiso qalab ayay keenaysaa marka lagula soconayo.
lagula socdo.
Mathalan YouTube-ka inta maado ee laga daawado noocay yihiin ayadaa jaangoynaysa inta loo badan yahay meesha laga galayo, yani mawaad aflaamaha miya, wacyigelin miya, waxbarasho miya, diin miya, wax kale wuxuu dhan, xataa akhlaaqda xun oo kale yani lama ogolo si macnaha in magaranaysa laga sii daayo.
Ayadaa ayadaa jaangoys. Sax.
Marka dowladda controleysa tii, laakiin ma jirto oo dowladdu waxaan filayaa inaynan internetka iyadoo inaynan gacanta ku haynin taa. Marka waxaa muhiim ah marka in wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta oo kale arrinteeda inay hawshaas xoog saarta, maxaa yeelay iyo xataa iskuulaadka iyo xataa magaranaysaa waxaa laga yaabaa in la hormariyo oo internet iskuulka lasoo geliyo oo ardadu ay magaranaysaa haddii la gaari doono mogtahay.
Ay xoogga saarto.
Ama waxaa laga yaabaa iskuulka gudihiisaba in internet inuu leeyahay, hadda waaba way ka sifuudayo, waxaa laga yaabaa mid yar in gacanta lagu wadanayo.
Gacantaa lagu wataa.
Marka waxaa weeyaan social media ama internetka waxaan dhihi karaa waa arrimaha runtii u baahan in daraasa lagu sameeyo, qofkana u abuura shakhsiyo uusan asagu ahayn, shakhsiyo asagu uusan ahayn buu noqonayaa, shakhsiyo khiyaali uu noqonayaa.
Laakiin oo la fiiriyo mar. Sax. Khiyaali uu ka dhaadhiciya.
Wuxuu iska dhigay qof aqoon-yahan, aqoon-yahana ma aha, siyaasi siyaasina ma aha, caalim caalimna ma aha, mufti muftina ma aha.
Sax.
Laanna wuxuu dhan wuxuu social media u jeedaa ayuu akhrisanayaa.
Sax.
Marka dambe waxaa arkaysaa qofkii asaga oo wax kasta ka hadlaya oo wax kasta isweydiinaya. Marka dambe waxaa arkaysaa qofka xataa ilaahay isweydiinaya, ilaahay muxuu yahay, oo muxuu yahay ma garanaysaa islaam muxuu yahay, oo muxuu yahay ma garanaysaa diin maxay tahay, oo dadka maxay yihiin. Kadibna waxaa laga yaabaa inuu soo baxaba nin aan diin xataa lahayn oo mulxid inuu soo baxo.
Yani oo wax kala ah.
Wax dhaca way ahaa. Taana xataa way badan tahay, waxayna ku badan tahay mujtamacaadka noocan oo kale ay ku badan tahay. Haddaan dib ugu noqono musaalo wadi.
Sax. Bana arrintii waxaan ka hadlaya social media iyo saameyntiisa dhalinyarada marka laga hadlayo. Dabcan annaga saameynta dhalinyarada ay ku leeyihiin iyo marka laga hadlayo in laga dhaadhiciyo fikirka xagjirka oo kale waana loogu badan yahay umale.
Yes.
Micnihii dalalka galbeedka oo kale dhalinyarada ku nool ayaa in badan laga cabaa, laakiin inkastoo anagana weli saameyntiisa ay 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 jirto.
In Soomaalida marka hadda fiirino sida ay u isticmaasho internetka,
Sax.
aad buu isticmaalaan. Ani hadda nisbe ma sheegi karo, laakiin aad baa loo isticmaalaa. Bimacnaa ka soo qaad inta qof ee mobile wadataa 2 milyan way gaari sooma, 2 milyan, 3 milyan, 4 milyan gaarsii inta mobile isticmaasha inay ka midaa laga yaabaa soo maaha.
Waa inay ka badan yihiin laga yaabo.
Marka dadka isticmaalaya, marka anigu waan isticmaalayaa, islaanta way isticmaalaya, carruurtiina way isticmaalayaan. Mid kastana waxbuu daawani, kuwaa daawan hees wadaniyaha, kuwaa daawan hees jacaylaha, kuwaa daawan wacdi, kuwaa daawan darsi Cumar Faaruuq iyo magaranaysaa Sheekh Shibli iyo Umal iyo Sheekh Nuur Baaruud iyo akhrisan oo ku taxan, kuwaa Liverpool iyo magaranaysaa Real Madrid ka daawanaya, kuwa musaadka Hindiya ka daawanaya.
Kuwa filim kale. Filmaan.
Qofba meel caalamkala u shidan.
Sax.
Caalamka marka noocaa u shidan waxaa rabaa aabihii hooyadii inay la socdaan. Marka sideedda ilmood aad dhashay inaad la socoto.
Sideed mobile wada haysto.
Sideed mobile bay haystaan.
Sideed fara ku
Waa sideed dowladood, waa sideed dowladood, sideed nidaam waaye. Oo marka hadduu aabbuhu uu ku najaxo inuu sideeddaa qof inuu horta heshiisiiyo, inuu ka warhayo, inuu xaaladooda la socdo, inuu ma garanaysaa yani xataa ayaa kala baadiyo, waxaa laga yaabaa inay xataa si kale isu laayaan.
xakam. Sax.
Marka yani hawl culus badan u taala ayaa u taala. Markii hadda laga hadlayo fariintan oo ku talaxtaga diinta ama quluwiga, yani asbaabo badan buu horta leeyahay.
Sax. Ha.
Asbaabaha intaynu u gudbin ma gaarinayo.
Sax.
Waxaa la rabaa waalidku ma ogaan karaa inta muxaadarood ee uu ka dhageystay YouTube-ka ee dadka faafiya guluwiga, tadarufka iyo takfiirka?
Ha.
Inta muxaadarood ee la jeedinayo way badan yihiin, kumanaan waaye oo luqado kas ku qoran.
Maalintiiba intaas.
Qofka waxaa laga yaabaa ardaygan wax buu bartay, waxaa laga yaabaa Ingiliishka inuu garanayo, inuu Carabi garanayo, waxaa laga yaabaa kuwa waxa ma garatay garanaya.
Faransiis.
Marka wixii o dhan way ka buuxaan, ma fahamtay? Kadib wuu ku taxan yahay. Hadda waxyaabaha dadka ay saameynta ku leedahay waxaa ugu daran jaaliyaadka Soomaalida ee jooga Maraykanka iyo Yurub iyo kuwaas ugu daran.
Sax.
Waxaa laga yaabaa inuusan waxaa laga yaabaa inuu ka dhacay nolosha, inuu ka dhacay, kadib inuu haddana fiicnaaday oo la keenay meel lagu soo tuuray, kadibna uu indhaha uun ku arko YouTube isu daawanaya inuu arko, khalaas halkaa uu noqdo.
Si fiican. Masaajidkii
Bacda bil kadibna uu ka soo tago oo loo Ciraaq buu joogaa ama Suuriyu joogaa la yidhahda.
soo baxo.
Markaas waxyaabahaasoo kale marka waxyaabaha keenaya weya qofka ilmaha aan gacanta lagu dad waalidiin waxaa jira ayagoo carruurtooda gacanta ku haya lagala baxay oo kadib dabagalay Dad unbuu la socdaa, dad unbuu la socdaa.
Sax. Sax.
Kadib markii dambe uu arkay, khalaas, uu ka gaaray. Kuwana waa laga soo qaatay. Ana waxay ka dhigan tahay laftoodu dagaal waaye, laanna maxaa yeelay qofku markii uu waxaan oo dhan u daawado siraac buu ku jiraa, waa qof kale waaye.
Dagaalaa ka socda dagaal.
Laanna maxaa midda kale bey'adii baa lagu darayaa. Waxaa leeyahay bey'adan bey'a islaamiya ma aha, waa bey'a gaalo, dadku diintii bay ka tageen, dhaqankii islaamkay ka tageen.
In la laayo waaye.
Inaad la joogto, inaad hijroogtaa waajib ku ah, hooyada iyo aabbaha dhajoon ka tag. Waxaa weeyaan yani qofku waxaa loo abuurayaa jawiga kale loo abuurayaa.
Jawi kale.
Qofka haddii jawiga loo abuuro asagoo jooga wadan gaal ah la gelay, laakiin markii Soomaaliya la joogo dad muslimiina waaye, waa usra muslima mundu ilaa qarniga ugu horreeyay ilaa hadda islaamku meeshuu joogaa.
Maxaa laga
Soomaaliya waa la yaqaanaa, waa dal diintu ay degtay oo diinta sii faafiyey oo ehel qur'aan la dhaho. Waxaa dhahaa waa milyoon xaafid ayaa laga helaa Soomaaliya, milyoon shahiidna Jazaa'ir baa laga helaa markay dagaalami jireen, milyoon shaacir oo gobeena Mauritania laga helaa.
Sax.
Soomaaliya waa lagu faanaaba, waa dad oo diinta iyo qur'aanka yaqaana oo xifdisan oo meel kasta diintu ay taalo, ma garatay?
Xifdiska, sax.
Idan dadkaas waa dad muslimiin ah, shareecadooda way haystaan. Waxaa weeyaan systemka ay leeyihiinna waa system oo aan ka hor imaynin.
Sax.
Hadduu ka hor yimaadana dib isu sixi, sida dowladdii militariga oo kale Siyaad Barre culamaa laga qabtay, waa la laayay, waa la laayay, laakiin markii dambe way ka nidaamootay.
Sax.
Kule anu ma garan, laakiin way ka nidaamootay, way ka shalayday. Waayo, maxaa loo laayay finaa markii dambe khalaas. Haddana waxa weeyaan wixii waa dowladda waa burtay, haddana waxaa soo baxay systemkii iyo dadkii diintu way sii haystaan. Laakiin waxa ugu daran ee bur waa dowladda waay, because dowladda hadday burto wax kasta waa burburaya.
Dhibaatada.
Marka waxa weeyaan xataa dowladdu haba xumaato oo ma garanaysaa iyana 100% diinta inay tadbiiqinin, laakiin asal ahaan madaxweynuhu muxuu yahay? Muslim waay. Systemkan system oo waxaa weeyaan dadkan muslimiin waay, way tukadaan, way soomaan, way xajiyaan.
Wisa.
Waxaa weeyaan mucaamalaadkoodu waa mucaamalaad fiican waaye. Waxaa weeyaan systemka hadda jira waxaa weeyaan waa ujeedaa qaabku yahay. Maxaa marka waxaa weeyaan markii laga hadlayo qofka waa in uu fahmo oo markaas oo kale markii waalidka aan ka hadlayno waxaa muhiim ah waalidka wuxuu gaaray inuu iskuulkii waxbarashada ma ahe inuu bilaabo xataa tii xalqaadka
Sax. Oo masaajidada iyo.
masaajidaha. Qofka uu duruusta iyo diinta iyo tafsiirka qur-aanka iyo axaadiista ka baranayo waa inay qof lagu kalsoon yahay ammaandiisa oo waxaa weeyaan garanaya islaamka Soomaaliya taariikhdiisa, dowrkii lagu lahaa, buduulaadkii iyo dadku inay muslimiin yihiin laxma wadaman, ma fahantay, oo barahaya wax saxa.
Sax.
Taa horta waa mid oo meesha ku jirta waa weeye.
Sax.
Ta kale labaad waxaa weeyaan markaas u tago dadkaas oo kale wuxuu qaadanayaa cilmi oo aqoon oo ma garanaysaa mutawaasin ah, tadarus si ma garanaysaa tartiib ah, kitaab buu baranayaa ilaa kitaabka ilaa uu minhaajka ka gaaro fiqiga, kana uu ka gaaro Bukhaariga, aaladii luqadii carabiga uu barto, kadibna ijaazo la siiyo, kadibna uu bilaabo markaa inuu fatwo uu dhiibo bacda 20 caaman, 20 sano kadib markuu ninkii uu dhammaystirmo oo dee aqoontiisa uu dhammaystiranto.
Inuu sii gudbiyo.
Waa garta sooma? Waxaa kaloo iyadana meesha ku jirta oo wanaagsan, asal waa inay jirto wadaniyad. Yani wadani markaa leeyahay qofkan adiga wadaniyad almuwaatana, dadkan muwaatana naga dhexaysa, diini waa naga dhexaysaa. Dadkan marka waa in aad adigu ka badbaadiso dhibkaada, waa inaad nacfigaadana siiso, waa inaad midnimada ilaaliso, waa inaad naxariis ay jirto, waa inay laisku xirnaado dalkaas iyo maamulkeeda iyo qiyaadadeeda. Waa in waxaa weeyaan ma garanaysaa lagu tarbiyeeyo. Idan taas waxaa iska leh iskuulaadka iska leh. Barnaamijka hadda ma ka jiraa? Waa muhiim hadduu ka jiro. Hadduu ka jiri waayo waa in la fiiriyo oo faafana lagu sameeyaa oo civic education, atarbiya alwataniya, dadka dalka in la baro.
Lagu soo daraa
Dadka horta waa in looga sheekeeyo islaamku goorma horta soo gaaray Soomaaliya.
dadka
Islaamku kuma soo gaarin 5 sano ka hor, 10 sano ka hor islaamku kuma soo gaarin Soomaaliya. Wuxuu soo gaaray waxaa weeyaan qarnigii koobaad ugu horreeyey islaamku yimid, meeshuu yimid.
qaban. Sax.
Waxaa weeyaan weliba riwaayaadka ugu saxiixsan asxaabtu waxay kasoo degeen Soomaaliya, Zilci kasoo degeen, markaasay usii gudbeen xagga, ma garatay?
Zayla. Sax.
Marka taa darteed waa in la fahmo. Hadda waxaa weeyaan dadkan islaamnimada hadda dadkan lama barayo, tawxiidka hadda lama barahayo, tadbiiq shariica hadda lama barahayo. Dadkan waxay abka ab ayay u ahaayeen, waxay u baahan yihiin in tacaaliimtoodii iyo in loo ilaaliyo maqaasidoodii shantahayd.
Inaan dhaqaalahooda la boobin, inaan la dilin, in waxa weeyaan taasay u baahan yihiin mooyaane.
Ay u baahan.
Caruurta waa in, ma garanaysaa, lagu barbaariyo jawi noocaasa oo la yidhaahdo war dadku waa muslim, war dowladdu waxaa weeyaan qiyadadu waa dad muslimiin ah wey. Taas dadkii waa midnimada muhim waaye, la iskaashado, la isu naxariisto. Taas way midda loo baahan yahay in qofka lagu tarbiyeeyo oo ardayga lagu tarbiyeyo intuu yahay.
Arrinta kale oo muhiimka ah waxaa waaye aad ka dhawaajisay in waalidka uu la socdo ardayga mise caruurtiisa wax qofkay wax ka qaadanayaan. Marka laga yaaba in waalidiinta ka mid ah oo uusanba wadaadada iska tira badan yahay, aniga ma kala uusan aqoon saas lahayn oo iska xaaladiisa iska furan tahay. Marka halma khadka lagu jira ayaan waa kugu soo laabanaya.
Waxaa muhiim ah.
Daawada ayaa khadka ku jira. Hallow daawada, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Magacaaga, meeshaa joogtid?
Cabdi Xalane Xirsi, waxaan joogaa Koonfur Africa, u qaybsanaha dhaqanka iyo
Barnaamijka haddaad la socotay.
Soomaaliyeed ee Koonfur Africa ku taala.
Si fiican.
Waa salaamaya Cabdiraxmaan Sahal, TV-gan hadda uga jeeday, iyo wariyaha iyo dhammaan inta fiirsanaysa barnaamijka.
Waa mahadsan tahay.
Barnaamijka kalama socon awalkiisii hore, laakiin waxaan rabaa pointiyo yar inaan ku darsado hadday macquul tahay.
Soo dhawow.
Number one waxa weeye social mediada walaalkiisu uga hadlayo iyo dhibaatada adduunka ay ku hayso waa dhibaato Soomaaliya iyo ilmaheedu ay la xiriiraan, khaas ahaan siduu sheegay, maadaama aan yidhi Koonfur African ka soo hadlaya, dadka diasporada ilmuhu u joogaan baa nahay. Waa fiicnaan lahayd aadan loo kontaroolo oo ay weliba kontaroolkaas ka wada xiriiraan hay-adda culummada Soomaaliyeed, laamaha ammaanka, khaas ahaan intelligenciga, iyo waalidiinta iyo dadka macnaha la wadaaga oo barnaamijkan internet iyo macnaha dadka mujtamaca si ay u isticmaalaan. Nuqdada labaad oo aan jeclaa inaan ku darsado oo Cabdiraxmaanna markaan ka hor way suurtogeli weysa inaan isla maraan Soomaaliya tegay sanadkii lasoo dhaafay, aan aada u jeclaa culammadana qaar kala hadlay, uu ka mid yahay Sheekh Bashiir. Dowr waxaa jira walaalow, culammada Soomaaliyeed weli roolkoodii aa moodid inay wax ka dhiman yihiin amba aan weli waxba ka bilaaban, maybe effectively sidii loo rabay inay u muuqdaan. Waxaana weeye fikradan takfiiriga lagu magacaabo, amba ha ahaato mid ku baysgaraysan Al-Shabaab, amba ha ahaato mid meelo kale ka timid, iyo waxaan Islamic Stateka lagu magacaabayo, amba Asaabicuuna Bilxaq iyo balaadan kale la sheegayo, ma kala naqaan. Laakiin weyga ugu fiican oo wax looga hortagi karo oo lagu joojin karo, intaan experience ka leeyahay, caqli ka leeyahay, diin ahaan kala socdo, waxa weeye educational system amba waxbarasho dadka wax la baro. Dowrka hadda ay dhibaatada u jirto adduunka waxu yaalina waxa weeye waa dowr macnaha lagu salaynayo waxbarasho diiniya, waxbaa khaldan amba dadkii lagu xugminayo inay gaalo yihiin ayago muslimiina. Xaqiiq ahaana western countries ha ka dhawaaqeen dhibaatada, laakiin dhibkeeda ugu badani waxa ay ku dhacayaan waa dadka muslimiinta ah, khaas ahaan Shabaab dhibka ugu badan oo ay geysanayaan iyo dadka lamidka ahi waa ummadda Soomaaliyada ku dhimanaysa, ku baaba'aysa. Fikraddaas aniga waxaan arkaa culammadu dowr xoog leh oo effective ah oo strong ah oo xoog badan oo mujtamaca dhan ay la kaashato, oo workshop iyo conference iyo masaajidyada macnaha la istaago, oo macnaha campaign xoog la galo sida campaignka abaaraha loogu jiro oo kaleeto. Ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinyarada la leeyahay way habaabeen oo macnaha markaas isqarxinayo bambaanooyinka xambaarsan, in walaalow dadka la baro, workshop la sameeyo, adduunka la isku keeno, campaign iyo budget gaara dowladda looga raadiyo iyo eedaha barnaamijkan macnaha daneeya, haddii xitaa dhaqaalihiisu ololin amba tamwiil ummadda Soomaaliya dhex raadsho. Barnaamijkaas Al-Shabaab waa la defeat gareeyey markay militarily noqoto, laakiin lama defeat garayn markay noqoto macnaha lagama adkaan markay noqoto dhinaca aqoonta, waayo fikradoodii way socotaa wayna xoog badan tahay. Weyga keliya oo looga hortegi karana waxay tahay culummadu inay doorkooda qabtaan, conference la qabto, conferenceyo la qabto ama mu'tamaro, workshopyo la sameeyo, hay-adaha waxbara meelaha jaamacadaha, xitaa malcaamadaha qur-aanka wax lagu baro, in gacanta lala galo oo fikradan kansarka ah oo dilaaga ah looga hortago dhinac diinta Islaamka oo saxda ilmaha iyaga wax lagu barayo iyo mujtamaca Soomaaliyeed.
Intaasaan ku daran lahaa, intaas ka badan baan jeclaan lahaa, waana idin salaamaya dhammaantiin.
Aada mahadsantahay, aada mahadsantahay. Fikir saliima waa in loo baahan yahay. In badan oo ka mid ah culimada laga yaaba inay dhegeysanayaan. Cabdiraxmaan naftigiisa culimadu ka mid yahay, waa nala jooga. Fariintaas dabcan ayuu geysiin doonaa. Marka
Runtii waa walaalkan jooga aad, maasha Allah, South Africa miya?
South Africa.
Runtii aad buu runtii kelmo fiican buu soo jeediyay oo ku saabsan xagga wacyigelinta iyo kaalinta culimada oo runtii kor loo qaado. Runtii culimadu kaalintoodu aad bay runtii muhiim u tahay. Waxaanan aad anu anqirahayaa in iyadoo imkaaniyaadku iska yar yihiin, haddana inay ay Wax badan ay sameeyeen oo ay ka hadlaan telefishinada oo ay shirar ay magaranaysa muxaadarada soo jeediyaan oo mar alla markii loo baahdo inay waa inkastoo dee ay kooban yihiin, dad kooban yihiin, laakiin haddana in arrintii laga dhigo arrin qowmi ah, wadani ah oo meel kasta la gaarsiiyo waa runtii arrin sugaysa wasaaradda awqaafta arrimaha diinta, arrin u taalla waaye oo ma garanaysaa welibana dowladdu si guud inay ma garanaysaa ay Diiradda u saarto.
Wax badan sameeyeen. arrimahaas diiradda u saarto.
Waxaan kaloo hadda aniga qodobo kale aan ku dari lahaa oo ku saabsan dhalinyarada. Waxaa muhiim ahaa in waalidiintu ay isku dayaan inay ogaadaan caruurtooda iyo saaxiib leeyihiin.
Saaxiibada.
Ha.
Waxbarashada ha ahaado.
Saaxiibada ama iskuulka ama kubadda ama deriska ama meelaha ma garanaysaa Gardenka la iskugu yimaado, yaa saameyn ku leh, yuu sheegaa.
Isugu yimaado.
Horta waa muhiim in loo laanna suxbada wanaagsan oo uu cunugu uu helo waxay ka qayb qaadanaysaa inuu fiicnaado. Suxbada marka laba qaybood: haddii uu la saaxiibo qof xun oo liita oo waxaa weeyaan marka dambe uun marka dambe ugu dambeysa bartaa akhlaaqiisa ay xumaato, waxaa weeyaan dee akhlaaqdiisu way xumaanaysaa, taana looma baahno.
waa xumaan
Haddana inuu qof kale helo oo haddana ka dhiga ku talaxdega diinta, waxaa weeyaan ilmihii aabihii ku dira marka oo hooyadii ku dira oo beri loo soo diray aabihii ya.
Wayna dhacday.
Taana way dhacday. Labadaaba in laga ilaaliyo waxay u baahan tahay inuu suxba uu helo oo suxbada uu jeegareeyo oo uu kala taas waa arrin oo muhiim ah meesha ku jirta weeye. Tan kale labaad, markaan social media aan ka hadlaynay, aabuhu ama hooyadu way ogaan kartaa wiilku meelaha ama gabadha ay gasho, youtubeyada, websiteyada, gurigada ay ku taxan tahay social media. Dadka MP3 hadday magaranaysaa ay wax kusoo shubato, yay kusoo shubataa? Ma gobaya miya, heesa miya, murtiya miya, duruusoo diiniha miya, anaashiid miya, filimo dagaal miya, ma Ciraaq iyo Afghanistan iyo ma ogtahay?
Suuriya.
Waxaa jira maogtahay wax waxaa jira maogtahay, waxaa jira caalam kale oo kooban oo yaroo waxaa jira ka baxsan caalamkan haddaan naqaano. Caalam kale oo waxaa jira loo Afghanistan iyo Ciraaq iyo waxaa weeyaan hadda Shaam baa lagu daray ee Soomaaliya oo laisku daray oo intii anaashiid loo sameeyey, qof hadduu u galo bas waaye.
iyo Nigeria.
Waa bay Nigeria, qof hadduu galo waa bas weeye. Aniga markaan taa ka hadlayo, dadku way jihaadi karaan. Jihaadku waa shay oo ka tirsan darwatu sanaami aljihaadi fi sabiili illah, laakiin man tujaahid Man tujaahid, laakiin yaad ku jihaadi, yaad la dagaalamaysaa, yaad badbaadinaysaa, waxay baahan tahay qorshay u baahan tahay.
Waa mashruuc.
Jihaadku waa qadiya umma, mush qadiya fardi, mush qadiya majmuuca, mush qadiya. Marka laga hadlayo Soomaaliya waa arrin u baahan. Tan kale waxaa loo baahan yahay in carruurta la baro war inay kaadsiiyaan waxbay maqalhayaan markiiba waa inaan la boodin.
Ay weelayn karaan.
Haa, may waxbay ay ku arkayaan telefishinka ama YouTube ka daawanayaan ama internet ka akrinayaan ama qof kale u sheegaya, markiiba inay rumaystaan maaha. Ha u soo celiyaan aabahood, ha u soo celiyaan hooyadood, ha u soo celiyaan dadkii magaranaysa ay garan, ha u soo celiyaan.
Waxaasaa la sheegay.
Macnaha waa dhaqan islaamnimo, atathabut, Ataxari, wixii aad hubsato.
Xaqiiqso.
Haddaada markiiba hubsano aad qaadato, khalaas waaye, wax meesha ku jiro oo khatara waaye. Waxyaabaha kale oo way fara badan yihiin, laakiin waxaan kusoo koobayaa oo adina qodobka afraad ah, dhalinyarada waxaa weeyaan marxalad waxay ku jiraan runtii dareenkoodu aada u kacsan yahay, caadifadooda iyo aada u kacsan tahay, meel sare gaaraysaa.
ka Falceliyaan wax.
Ha. Marka baashaas waxay u baahan tahay in loo markasta loo duwo meesha fiican.
Oo loo wiciyo.
Ha, meesha fiican loo weexiyo iyo oo horta lasii baro ilmaha, lasii baro asaasiyaadka hore, qaraabada la xidhiidhi iyo ixtiraamka aabbaha iyo adeecitaanka iyo Inuu ma garanaysaa ka qayb qaato madrasa xataa markuu joogo, inuu noqdo dadka ma garanaysaa geedaha ku tallaala iyo geedaha waraabiya, macallimiintiisa ixtiraama, dad qof inuu ma garanaysaa dadka waaweyn inuu tawqiiriyo, inuu qof ma garanaysaa uu noqdo qof oo
Dadka ka waaweyn sidoo kale. Ixtiraam ku dhex nool.
ixtiraamka ku dhex nool, taasaa muhiim ah.
Waalidiin badan oo Soomaaliyeed oo laga yaabay in wacyigaas aysan ku baraarugsaneyn oo waxyaabo tiro badan oo hadda marka laga hadlayo, awal hore dadka social media waxaan ma jirin, si qumaati ayay ahayd, marka marbu waxba isbedelo, marka dadkiina inay la socdaan si ay loo ay muhiim u tahay arrinkaasi, sida loo gaari karaa dadkii inay arrimihii isbedelayo, waalidiintii wacyiga kor loo qaado. Hadda waa social media ka hadlayna soo kordhay, awal hore ma jiri jirin. Dadkana laga yaaba in tii hore isaga dhegan yihiin, la yidhaahdo war iskoolka aad iyo dugsiga aad iyo keliya un lagu ekayo baash.
Saddex arrin baa muhiim ah. Tan koowaad guriga waaye, aabbaha iyo hooyada inay caruurtooda ka warhayaan, inuu istiqraar uu jiro usari ah oo carruurta iyo hooyada inay isku xiran yihiin, xasilooni qoyska inuu jiro, caruurtoodana ay u istaagaan siday mustaqbalkooda u ilaalin lahaayeen, noqon lahaayeen dad anfaca, waa qodob waaye.
Xasilooni qoyska inay jirto.
Labo, madrasada waxa la dhigo waa in dib loogu noqdo.
Sax.
Haddii hadda ka hor iyo haddaba waa in dib loo fiiriyo.
Cusboonaysiin lagu sameeyo.
Waxaa jirta madaarista xukuumiga, waxaa jirta madaaris oo ehli ah, waxaa jirta macaahid, maxaa laga dhigaa? Waa in dib loo fiiriyo, leanna maxaa waa in la qiimeeyo outcome-ka waxa soo baxaya, waxa soo baxaya sanadkii imisa arday baa qalin jebisay oo dugsiga ka qalin jebisay macaahidda.
Waxa ka soo baxaya.
Dadkaa markay soo baxaan imisa ayaa xagga aada, imise ayaa kuliyo shareeca gala ama tarbiya gala ama culuum gala ama meel kala gala. Waa arrin kale mugtay fiican tahay, laakiin imise ayaa waxaa weeyaan bulshadii ku soo noqda oo shaqo abuurta oo dadkoodii anfaca, imisaa baxda oo meelo kale aada oo ku qanca fikirka inuu qoriyo hub qaado.
Sax.
Waa in la ogaado oo lagu sameeyo ixsaaiya.
Tirakoob.
Qodob kale saddexaad waxaa weeyaan waa media iyo warbaahinta. Media qaybihiisa kala duwan waxaa muhiim ah in ay ka baxdo maada haadifa oo wacyigelin dhammaystiran oo waxaa weeyaan heer gobol, heer federaal, heer maamul goboleed, heer degmo. Welibana waxaan aan qabaa in la isticmaalo idaacadaha, because waxaa weeyaan dadku idaacadahay aad u dhegeystaan.
Sax. Si fiican.
Marka mathalan yani FM-yada oo meel kasta ay joogaan, macnaha waa in la helo istiraatiijiyad wacyigelin oo xagga diinta ah oo isku xiran ya oo waxa weeyaan hal mar la fuliyo soconaysa.
Oo isku xiran.
Taa marka waa qayb xagga dowladda waaye. Ta ugu daran baan kuu sheegaa saaxiibo, mobilka
Bulshadii teeda. Sax.
uu ilmuhu isticmaalayo, qofka controlayaa waaye. Marka aabbaha iyo hooyada ahna ma garanaysa wax bay controlayaan oo mar kasta ma moogtahay ma controli karaan, laakiin boqolaalkan malaayiin malaayiin ee ku soo dhacaya ee internetka ah yaa mas'uulka ah?
Sax. Oo fariimaha.
Qof mas'uulka ah ma jirto.
Sax.
Waxaa maqan kaalinta dowladda. Qof mas'uul maa min dowla fi lcaalam, dowla ma jirto ilaa waxa kuu soo dhacaya telefoonkaaga, internetkaaga, waa waxa weeyaan waxaa loo socon karaa, xataa meeshaad booqataa la ogaan, xataa email, wax kasta la ogaan karaa.
Sax.
Kaalinta dowladda askari aaway? Dowladda weli lama bilaabin. Waxaa ku noolahay casar kale marka, xaggee ku noolahay waqtiyada aan joognaa? Marka taas accesska in meeshaa la gaaro, waxaan is leeyahay dareenkaa waa jiraa, dadka ku xisaarna way jirtaa. Dabcan way dadaaleen runtii Soomaalida oo shirkadaha private-ka ama ehliga way dadaaleen.
Wax badan.
Soomaaliya iyagaa meesha soo gaarsiiyey. Internet baa la isticmaalayaa, telefoon baa la isticmaalayaa, waxbay caalamka waa lala socdaa, waa caadi waaye, waa access, khidmaadku way jirtaa.
Lala socdaa.
Laakiin waxaan u baahanahay waxa in la dowladeeyo. Waxaan u baahanahay kaalinta dowladdu inay soo baxdo. Dowladdu waxay la mid tahay hooyadii iyo aabbaha oo kale, because dowladdu ayadaa ilaalinaysa dalka, ayadaa ilaalinaysa dhaqanka. Hadda maalan kutub baa soo gelaysa, kutub baa soo gelaysa fara badan aan la garanaynin, kuwa takfiir ahaa, kuwa shiica, kutub badan baa yaa yaacaysa, kuwa kutubtaas yaa ku sameynaya faafreeb, yaa joojinaya, yaa ka hortagaya?
Oo waxay laiska keenaa.
Waxaa iskale wasaaradda waqafta diinta iskale dalka. Marka kutubta isu soo galaysa waa in la kontaroolo, manaahijta la dhigayo waa in dib u eeg loogu sameeyo. Caruurta hooyo iyo ma garanaysaa waalidiinta carruurtooda waa inaan la saaxiibaan oo inaan la dagaalamin, laakiin gacantana ay ku hayaan shaqo baahan. Intaas markii laga tago, jawi kala jira marka.
Sax.
Jawi kala jira waxaa weeyaan dhalinyarada Soomaaliya markaan fiirino 75% baa lahaa UN-ka, 75%.
Raqamka sax miyaa, sax maa, idon ma garanayo, laakiin 75% hadday dhalinyaro yihiin, dadkan waaba dhalinyaro u badan yihiin. Marka hadday marka dhalinyaro u badan yihiin, 70% 75% shaqa abuurid bay u baahan yihiin.
Ha.
75% imisaa gaajaysan?
Waa dersi kale oo ku saabsan.
Shaqo kale waaya, ma shaqo kale waaye. Macnaha waa in shaqo loo abuuro, waa in gaajada lala dagaalamo sida loola dagaalamayo xagjirka, waa in lala dagaalamo jahliga iyo gaajada. Haddii lala dagaalamo, dadkana loo sameeyo shaqo abuur loo sameeyo ama loo abuuro, waxaa weeyaan dadku qof ma aadayo, ma soconayso, waxaan ma soconayo, dadku way degayaan, habiyay noqonayaan.
Xag. Waa waa
Haddii gaajada laga baxana, tadaruf iyo quluub waxaas ma jirayo.
nolosha
Qof kasta waxa weeyaan wuxuu ku mashquulaya shaqadiisa, wuxuu ku caadi, waxa dadku wax kasta wuu kala waxaynayaa.
hawshiisa gaarka.
Waa in la helo cadaala ijtimaaciya. Cadaalad markii la helo, wax kasta waxa weeyaan loo iska macaya.
Aada buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa, daawadayaal dhegeystayaal, Cabdiraxmaan Sahal, agaasimaha xarunta Al Irshaad oo ka faallota kooxaha xagjirka ah, ayuu kaasi barnaamijka caawa nagala qeyb galayay oo ku saabsanaa sida loo baahan yahay waalidiintu inay ugu hortagaan caruurtooda marka laga hadlayo fikrada qaldan sida xagjirka oo kale iyo waxyaabaha kale, iyo sidii canuga ay dhaleen u noqon lahaa canug waxtar dalka iyo dadka iyo guud ahaanba sidai u soo saari lahayn ayaanu ka hadlaynay. Guud ahaan barnaamijka inta ayaanu kusoo gabagabeynaya, anigoo Cali Cabdiraxmaan oo dhanka xiriirinta ayaa idin joogay oo idinla socodsiinayay, anagoo isku duuban oo waxaan idin kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ah.